Qiyaas ilaa 5,000 oo qof inaan diiwaan gelino ayaan aad u jecelnahay.
Kulankan wacyigelintuu soo qabanqaabiyey xafiiska guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ee Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay wakiilo ka kala socday dhammaan tuulooyinku ka kooban yahay deegaanka Dhadhaab, jiifaf, siyaasiyiin, dhalinyarada, dumarka, culimada diinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana dadka loo sheegaya muhiimada qaadashada kaarka codaynta iyo isdiiwaangelinta. Madaxa xafiiska IEBC ee Dhadhaab, Siyaad Mahad Sabuul, ayaa ka warbixiyey ujeedka iyo muhiimada kulankan.
Magacayga saddexaan waa Siyaad Mahad Sabuul. Waxaan nahay ninka u xilsaaran guddiga doorashada madax bannaan qaybta Dhadhaab constituency. Waxaan u imaanay ama aan u imaaday, qasadka aan lahay wuxuu ahay inaan kulmiyo stakeholders, maadaama ay dhawaato waqtigii doorashada 2022, processkiiba ayaa bilaabanaya. Waxaan u imaanay inaan dadweynaha wacyigelino oon u sheegno inay diiwaangelista ay soo socdo bisha fooda nagu soo haso taariikh 4. Waxaan kaloo maanta muhiimadda aan ka hadlayna ka mid ah goobta laga codaynayo ayaan dib u fiirsanay, goobtaasoo la rabo inay haddii ay meelo u qalmaan ay jiraan inay la kordhiyo, inay dadweynaha ay sheegtaan, marka aan ogolaano inaan u kordhin karno goobta laga codaynayo. Hadda shirka markuu inoo dhammaado, si fiican buu noogu dhammaaday. Ilaa 60 goob oo cusub ay dadweynihii soo gudbiyeen. Marka haddii Ilaahay ka raali noqdo oo inoo suurta gasho, waxaan rabnaa inay Dhadhaab ay lahaato inta ay haystay 56 intaa lamida in loogu daro. 25,000 ku dhowaad ayaa diiwaan galsan. Targetna hadda waan leenahay. Diiwaangelistan wuxuu kaga duwan yahay tii hore, goob walbaba oo laga codayn jiray kombyutarka dadka lagu register gareeya ayaa la geeni jiray. Hadda laakiin qorshihii wax iska bedele, saddex kombyutar baa la dhahay ha lagu wareejiyo wardko dhan. Marka dadkii waxay noqonaya inay ay sugaan.
Tiradii shaqaalaha IEBC yaraanaya.
Waa yaraanaya. Saddex hashi ward walba waxaa la dhahay lix dhalinyara ama karaana ha la geeyo.
Sababtu maxay tahay?
Qarash la'aan baa kolleyba baa u sababta un, maadaama baarlamaanka ay lacagta ku yareeyeen IEBC. Goobta doorashadana, kuura jaristana waxay socon muddo 30 maalmood. Dadweynahana waxaan ugu baaqnay inay bishan ay ka faa'iidaystaan, isu soo bixiyaan oo kuurahana ay goostaan.
Wakiilka woodhka Libooye, Mudane Xuseen Axmed Bashiir, oo ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay ayaa soo dhaweeyey wacyigelinta dadka loo sameeyey, wuxuuna bulshada ugu baaqay.
Baarudo, waad ogtahay xilligan hadda la joogo waa xilli ay nagu soo food leedahay doorashada sanadka 2022-ka, waana xilli weliba hadda aan isleeyahay way dib dhacdo. Xilligan ka hor inuu diiwaangelinta dhacday ahayd, maadaama dalka uu xanuun fara badan oo culays badan dhaqaale keenay, dhib badan uu ka jiray, waxay sababta marka in uu dib u dhaco muxuu ahaayey diiwaangelintii shacabka ay kuuraha ay ku codaan ay goosan lahaayeen. Maadaama codbixintii dadka ay goosan lahaayeen ay dib dhacday, haddana muddadii la yareeyey, waxaan horta isleeyahay waa xilli gaaban, laakiin dadka waxaan ugu baaqayaa in ay sida ugu dhaqsi badan qof walba oo maanta kabaandha haystoon kuura hor u haysanin uu goosto, sifo uu ciduu rabo ugu codeeyo. Maxaa yeelay codka qof walba oo Kenyana waa xaq uu asaga leeyahay. Qof walba oo Kenyana waa waxa uu ku dooran karo qof uu isleeyahay hoggaan kuu qaban kara. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan ugu baaqayaa in ay codbixinta qaataan. Waa qof walba oo Kenyana xaqa uu leeyahay uu qofuu doono kuridi, qof doono kusoo gelin karo. Maadaama ay haddana xilli adag kusoo aado, hadda xilli abaarka lagu jiro, waxaan isleeyahay hadduu Rabbi raalli ka noqdo in xilliga ayada ee roob uu jiri doono oo xitaa ay adkaatay in la isku gudboba. Shaqaalihii oo la yareeyana ayadana waa caqabad kale, mashiimihii codbixinta lagu sameynaya ayadana la yareeyo waa caqabad kale ayadana. Waxaasoo dhan jiraan, haddana waxaan leeyahay dadku waa inay haddana ay dadaalaan, qof walba suu ku qaadan lahaa muxuu ahaayey xaqa uu lahaa uu ku qaadan lahaa.
Soo aragtaa goobaha la badiyo, tirada waa la badiyo markaad fiiriso.
Hadda waxaan meeshan maanta iskugu nimid in laga wada hadlo, maadaama annaga mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ay gudbisteen goobo cusub oo laga codeeyo, oo ward walba wax kursi walba oo laga soo doorto golaha baarlamaanka ama laga soo doorto MCA golaha baarlamaanka hoose ay qorteen goobo dheeraad ah, taasoo aan la hubin 100% in waxa la qoray ay soo baxayaan. Haddana waxay dowladdu ku tala jirtaa in lagu kala fududeeyo dadka xilliyaha codbixinta ay cariiri galayaan, in qof walba uu xilli ku filan codeeyo, doorashadan xilli macquul ay dhamaato. Si awgeed bay dowladda ku tala gashay inay u kordhiso wixii lagu dari karo, ayadoo oon war ognahay weliba IEBC, idaaradda qabanayso doorashada dalka ee madaxa bannaan xuduudada, in ay maanta dhaqaalihii lagu yareeyey oo say sheeganaya baarlamaanka sare dhaqaalaha ka gooyeen.
Ayada oo dalka gudba ay dhaqaale xumo badan ka jirto, haddana waxaan isleeyahay fursadda aad bay u yar tahay. Qof walba oo muxuu ahaa dadaalo ma ka faa'iidaysan karaa. Qofkii xilli sugane xilli dambe la sii suga ma laha.
Dhigiisa wardka Dhammaajaaley, Mudane Diiriye Cabdi Bare, ayaa shacabka baaq u diray.
Maanta waxaa la sameynaya baraarujin oo IEBC da kuwa doorashada u xil saaran oo ay noo kordhinayaan meelaha laga codeynayo oo nagu yar, si dadka kulli ay si fiican ugu codeeyaan. Aad aad ayaan ugu faraxnay. Dadkana waxaan ku boorinaynaa in, ma aragtay, taariikh 4 waxaa bilaabanaya kuura goys, inay kuuraha goystaan. Wakhti gaaban weeye, hal bil gudahoodaa la rabaa in lagu dhammeeyo. Marka dadka kuuraha uu ka dhumay, kuwa dhallinyarada cusuboo hadda kibaandhada goosatay iyo kuwii meel kale u bedelanayaanba, waxaan ka codsanayaa inay Dhammaajaaley ward ay kuuraha degdeg ay u goostaan. Maalinta la bilaabo ilaa maalinta 30-ka beri uu socdo inay ku bogaan, si kuuro badan aan u helno.
Wardka wuxuu ka mid yahay meelaha cusub ee ugu badan ee ku jireen. Soo aragtay taas?
Aad aad buu u fiican yahay, sababtoo dadka meelo fofog bay ka soo lugeyn jireen, dad baan codayn jirin. Marka hadda waxay helayaan fursad ay, ma aragtay, ay kuuro ku goostaan.
Gudoomiyaha jiifafka ismaamulka Gaarisa ahna jiifka Dheertu, Maxamed Hudle Bucul, ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan kaararka codaynta.
Barakaatu. Magacayda saddexaan waa Maxamed Hulle Bucul, gudoomiyaha jiifafka Gaaris baan nahay. Bacdina maanta maxaan isku imaanay Dhadhe Primary School, voters registration exercise ku hadda bilaabmi ramo 30 maalmood. Hadda taariikh 4 ka bilaabanaysa ayaan rabnaa inaan sidii polling stationka aan ku kordhin lahayn. Sidaad ogsoontiin, cudurka COVID-19 ayaa meel kastaba dhibaato aad fara kulul ku haya. Maxaan u malayn waqtiga doorashadan hata asagana Ilaahay inuu naga qaado ma ogi inaan ku dhex jiri jirno, sabab polling stationka iyo streamsyaalka aad bay u badnaa u yaraayeen. Haddana inaan ballaarino ayaan ugu talagalnay. Degmooyin fara badan baan polling stationyo fara badan streams aan u yeelnay, sifa dadka culeyska aan uga qaadno, hadhowna waqti uga dhumin line-ka. Sidaa ogsoontihiin, doorashada horetay ilaa iminka kibaandho fara badan baan jirna, dhalin fara badan baa kibaandhi haysta. Voters registration exercise mass inaan qabanno ayaan ugu talagalnay. Haddana sidaad ogsoontihiin, abaar ba'an oo Ilaahay baan ka baryana inuu naga qaado. Hadda national disaster madaxweynaha naga Uhuru Kenyatta u declare ayaana haysataa. Water tracking county government ilaa national government iyo quick response aan sameynayna meel walbaba biyo sidii loo gaarsiin lahaa. Xoolihii aad bay u nuglaadeen, waa xoolahaas fadhiga laga kicinayo. Ilaahay unbaa naxariisna siinahay, annagana qunuud baan ku jirnaa, Alla bari baan wadaynaa ilaa Ilaahay roobka uu naga siiyo. Exercise kanaytu muhiimadiisa maxaa waaye? Annaga Soomaali kibaandhaha intaan goosanno, kuuro goosanno, mana ridno. Hadda maxaan rabnaa? 100% voters registration inaan samayn iyo 100% voters transaction inaan kuurihii ridno. Aad bay dadkaana u soo bixin. Kuuraha waan goosanaa, laakiin Soomaali ahaan annaga codka annaga ma dhiibanno. Maxaan rabnaa? Inaan codka annaga si toos u dhiibanno. Polling stationka sidii baan u badinay. Nimanka IEBC waan la shaqaynaynaa, workshop bay maanta noogu yeereen kulliga annagaba, all stakeholders, MCAs, chiefs, elders, headmans, kulliga annaga iyo women groups intaan joognay, youth groups sidaas.
Ugu dambeyntiina madaxa IEBC ee Dhadhaab, Master Sabuul, ayaa sheegay inay kordhin doonaan goobaha codaynta deegaanka Dhadhaab oo horaan ahayd 56 xarumood. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.